Waxaa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya gobolkani Faafan ka qabsoomay shir ay yeesheen ururka dhalinyarada ee gobolkani Faafan, oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Mudane Cumar Sooye, gudoomiyaha gobolka Faafan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Haddaba shirkan oo socday muddo saacada ayaa laisla gorfay, islamarkaana lagaga hadlay doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin halganka. Shirkan oo ugu horeyn by friend halgamaa Maxamed Ibraahim Mursal, hogaanka arrimaha ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyo weliba sidoo kaleeto halgamaa Direene Cabdi. Waxaana mas-uuliyiintaasi khudbadahooda isku xigana ka mid ahaa.
Aad baan runtii u salaamahayaa dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay shirkan runtii quruxda badan, iyagoo runtii u yimid oo keliya bal inay dantooda iyo qadiyadooda iyo meesha ummadooda lagaga hadlahayo inay ka tashadaan, iyagoo u yimid oo keliya. Runtii dhallinyaradu waxaa weeyaan waa lafdhabartaa bulsho walba. Haddii ayna dhallinyaro jirin, ummad ma jirayso. Ummaddu waxay ka bilaabato waa dhallinyaro, waxay ku dhammaatana waa dhallinyaro. Adduunka meel walba oo aad tagto ama meel walba oo aad marayso, waxa dadka bedela waa dhallinyaro weeye. Laakiin dhallinyaradaas waa kuwa weeye? Waa kuwa midaysan oo mabda'ooda ku midaysan yihiin, oo aan ku midaysnayn mabda'yo kale oo kala duwan, laakiin hal mabda'a ku wada socda. Mabda'aasi muxuu yahay? Kow waa caqiidada Islaamka weeye. Dhallinyaradu muslimiinay yihiin oo caqiida islaamiga ah ay xambaarsan yihiin. Laba, inay xambaarsan yihiin mabda'ooda oo runtii ay wax kasta ka horumarinhayaan. Haddii aynan jirin dhallinyaro midaysan, lama helen halgankan maanta socda, layskamana celiyeen cadow walba oo ummaddeenna soo hujuuma. Waxaa taariikhda ogtihiin intaasoo halganay soo socday, waxa kacahayey ee dhimanhayey ee baaba'ahayey ee maxaan ku dhahay intaasoo dagaala ka soo qayb qaadanaya waxay ahaayeen dhallinyaro ay ahaayeen. Waxa maskaxda u tilmaamahayey ee maxaan ku dhahay tusahayey ee tusaaleynaya waxay ahaayeen waalidkoodii iyo dadkii waxgaradka bay ahayn. Jabhadda ONLF taariikh dheer bay leedahay, xilligii la aasaasay ilaa hadda. Waxaa hadda weli nool dadkii aasaasay ONLF baa nool, oo maanta guddoomiyaheenna wuxuu ka mid yahay xubnihii aasaasay ururkan. Waxaa kale oo runtii inala jooga hadda dadkii intaasoo sano soo waday, oo Mudana Diiran oo kale uu ka mid yahay, intaasoo sano macnaha usoo halgamahayay qadiyaddan. Dhallinyaradu marka waa lafdhabar weeye. Marka aan leenahay iyagaan sheegayna, dhallinyaray kusoo bilaabeen, macnaha maaha iyagoo sidan u taataagan inaan aragnay, maa dhallinyaray kusoo bilaabeen. Maanta tusaale waxaa inoo ah adduunkan maanta isbedeladan ka dhacahaya, waxa bedelahaya waa dhalinyaro weeye. Haddii dhallinyaradu aynan midaysnayn, waxba ma bedeli karaan. Haddayna dhallinyaradu mid ahayn oo mowqifkooda iyo mabda'ooda aynan ku midaysnayn, waxba ma qaban karaan dhalinyaro, macnaha wax meel ay gaari karaan ma laho. Waxaa loo baahan yahay marka inay dhallinyaradu noqdaan kuwa midaysan oo ku midaysan mabda' oo ku midaysan ujeeddo iyo hadaf dheer. Macnaheedu maaha hadafka iyo ujeeddada inaad maanta ama berri aad gaadhayso. Maaha inaan ku xisaabtamayna aniga ayaa gaadhahaya. Waa inaad ku xisaabtantay ilmahaaga, ilmuhu dhalo, ilmuhu sii dhalo, inuu dhaxal ka heli doono. Haddaad adu ku xisaabtanto anigu waa inaan helo xorriyaddii, meel ma gaadhaysa, waa daalaysaa. Laakiin waa inaad ku xisaabtantid xorriyaddan ama hadafkan intaasoo sano loo soo baaba'ahayey, adigu waa inaad booskaagii aadan marnaba, ma garanaysaa, aan laga soo dhicin. Halgankaas dheer ee runtii muddada badan soo jiray ee dhallinyaradu soo wadeen, maanta wuxuu soo gaadhay marxalad aad iyo aad u qurux badan buu soo gaadhay. Ma jiri jirin shirar sidan oo kale ah oo dhalinyaro intay isugu yimaadaan qadiyadooda ay kaga hadlayaan, mayna jiri jirin. Waa inay Ilaahay ugu shukridaan. Mayna jiri jirin saxaafad. Maanta waxaan hadda aynu ka hadlayno adduunku waa arkahayaa, waa laynala socda. Hadda live baa laga yaaba in lagu wada jiro. Lama haysanin fursadahaas oo wax Ilaahay ina siiye weeye. Qof kasta mobilkiisa ayuu xogta dhabta ahee meel walba dhacaysa uu kala socon hayaa. Marka haddii ayna dhallinyaradu ku midaysnayn mabaadi'deeda, waxaad ogaataan dhallinyaro midaysan inay idin bedelay idinka oo dhulkiina idinka qaadanayaan khayraadka dalkiina. Haddayda idinku u midoobin, dhallinyaro midaysan oo wax soo bartay baa idinka qaadanaya. Idinkoo bartaa taataaganna laad baa dabada laydinkaga dhufani. Dhallinyaradu marka waa inay u midowdo mabda'eeda, waa inay noqdaan kuwo u midaysan afkaartooda, waa inay noqdaan kuwo mabda'oodu ay higsanayaan uu noqdo mid fog. Waxaan rabaa hal qodob anu inaan aada uga oon macnaha aan idin taabto. Qodobka waxa weeyaan, adduunkii maanta wuxuu isugu soo ururay waxa la yidhaha saxaafad buu isugu soo ururay. Dhaqaalaha, qof aan dhaqaale haysanin waa la gumaysan, soo maaha? Qof aan saxaafad haysaninna waa la gumaysanayaa. Qof aan mabda' iyo ujeeddo aan lahaynna isna waa la gumaysanayaa.
Waa inaynu marka innagu is xisaabino, intaaba ma haysanaa maanta? Alxamdulilah, saxaafadda waynu haysanaa oo waa ka dhallinyaradeenna ay duubahayaan, laakiin saxaafadeennu waa inay gaadho heer saxaafadda caalamku se u hirgelay u socoto oo kale ay tahay. Waxaa hirgelinhayana waxa weeyaan hal shaksi baa adduunka maanta wax ka bedelaya. Halkaa shaksina muxuu kaga bedelayaa? Qalin iyo sawir iyo qoraal yuu kaga bedelahayaa. Haddayna dhallinyaradu marka aynan u midaysnayn oona mid ahayn, maanta qofka hadafka idiin ah ee saxaafadda ku howlgelaya haddii aydan la soconin oo qof kasta isagu Facebookiisaas ama Twitterkiisaas ama isaga qoraalkiisa keliya uu ku mashquulo, ogow adin baa saxaafad isku ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad muraayad yeelataan, qofka wax soo dhigahaya inaad wada sheergaraysaan, qofka wax soo dhiga inaad ku xidhnaataan, xogtiinna iyo warbixintiinna iyo maxaan ku dhahay dacaayadda laydinka qorahayo iyo dacaayadda iyo brobagandada uu ma garanaysaa oo dadka inaga soo horjeeda ay fidinhayaan inaydaan u jilcin baa loo baahan yahay. Waxaa lagaga hortegi karaa dacaayad, waxaa laga hortegi karaa inaad idinku midaysan tihiin. Haddii laynoo soo tuuro fariin been ood wada og tihiin oona lef waasaa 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 oo dhammaantiin aad wada shoog qaadaan ood wada naxdaan oo dhahdaan maxay saa noogu dhacday, oo waxa ka dambeeya ee rasmiga aydaan ogeyn, waxaad ogaataan waxaad noqonaysaan oo dhalinyaro uun moraal jibinaya mar walba. Dadka inaga soo horjeedana wuxuu isku dayahayaa mar walba goljaleecuu inaga soo gelahayaa, inuu dacaayad inagu furu isku dayahayaa, inuu qoraallo inoo soo bandhigo isku dayahayaa, oo ay ugu weyn tahay ONLF in maanta la isku dayo in dacaayad lagu furo ah Faarax qabiili ama qabiil ama qabiil ama qabiil. Taas shaqadeenna maaha, shaqo kuma lihin. ONLF taariikh bay leedahay, wax kasta ha la dhaho, laakiin markay shir gasho maxay ka soo baxdaa? Iyadoo midaysan, soo maa? Waxaa loo baahan yahay marka dhallinyaradu inaan u jilcin baa loo baahan yahay. Cadowgeennu fariimaha uu soo lalinhayo ee baraha bulshada inoo soo bandhigahayo oo weliba kuwo aan garanayno ay dacaayadda inoo soo gudbinhayaan, waa inaynaan u jilcin weyo dhallinyaroy. Waa inaynu noqonno kuwo mid ah, hal fikir leh. Waa inaynu ku xidhnaano baraheenna bulshada, waa inaynu ku xidhnaano, waa inaynaan ku xidhnaanin dacaayadda iyo brobagandada uu cadowga inoo soo lalinhaya meelaha gaarka inoogu soo gudbinayo. Waxaan kusoo ururinayaa hadalkii, waxaan kusoo ururinayaa qof kastoo halkan fadhiya waa wariye weeye. Qof kastoo maanta halka fadhiya waa wariye weeye, waa saxafi weeye. Muxuu saxafi ku yahay? Xogtii haddaad mar akhrisanayso, xogtiina aad qorayso, weriyaa tahay. Marka ama dhinac xun baad u adeegsani ama dhinac fiican baad u adeegsanaysaa. Waxaa loo baahan yahay dhinaca fiican inaan u adeegsano. Halgankeennii mid weeye, qadiyadeennii mid weeye, hadafkeennii mid weeye, ujeeddadeenni mid weeye, qadiyadda aynu higsanayniyo meeshaan u soconnona mid weeye. Mana aynaan iloobin kumanaankii iyo boqolaalkii u shahiiday qadiyaddan, maynaan iloobin. Qofka ilooba isagay u taallaa, laakiin maynaan iloobin. Waa inaynu marka gacmaha isqabsanno, waa inaynu marxaladdii aynu ku halgamaynay marxalad kale oo runtii waxaynu gallay adag baynu gallay. Marxaladda adag haddaynu jiiri weyno, waxaa khatar marka noqonaya in ma garanaysaa cadowgeenu markaa sidii uu rabay markaa inuu noqdo. Dacaayadaha laynoo soo tuurahaya waa inaynan marnaba aynaan u jilcin. Waxaa hadalka aad ugu celcelinayaa, waxaa baryahan aada u socda dacaayado runtii raqiis ah. Hal cod ama hal arrin oo qof laga yaaba meel inuu kusoo qoray baan dhammaanteen ma garanaysaa u wada jilcaynaa. Taa macnaheedu maxay tahay? Dee cadowgii inaynu u jilcina maaha. Xabad baynu san ka gelinayna soomaha shalayto, miyaynu u jilcina markaan la dagaalamayni? Maanta aynu qalin ku dagaalamayna miyaan u jilcaynaa? Markaa waa inaynu midnimadeenni aynu xoojino. Dhallinyaradu intaasaanu ku adkeynayaa. Dhallinyaradu ama iyadaa ururkani burburini ama iyadaa ururkani waxa weeyaan kor u qaadaysa. Taas waa inaad ogaataan. Waxaad kor ugu qaadi kartaan inaad cududiinna midaysaan. Maanta Oromo waad ogtihiin maxay ku midaysan yihiin? Ma qori bay ku dagaalameen? Maxay ku midaysan yihiin? Waxay ku midaysan yihiin waxa weeyaan afkaartooda iyo mabda'ooda iyo hal shaksi ah u hagaayaa maanta. Hadduu yidhahdo fadhiista way fadhiisanaya, hadduu yidhahdo kacawana way kacaya, hadduu yidhahdo waddooyinka xidhan way xidhayaan. Dhallinyarada marka waxaa laga rabaa inay hadafkooda mideeyaan baa looga baahan yahay, inaynan u jilcin baa loo baahan yahay waxyaabaha raqiiska ee cadowgeenni iyo inta qadiyadda neceb ay innaga inagu soo daadinhayaan. Aad iyo aad baan idin salaamhayaa. Guuliga goomina waan isu rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waxaa weeye kolley aad iyo aad baan munaasabadan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo. Waxaa maahmaah baa Carabtu tidhaahdaa: xikmatu shuyuukh wa xamaasatu shabaab taxsimu lumuur, bay yidhahdeen. Taasoo macnaheedu yahay macnihii enerjiga iyo xoogga dhallinyarada iyo xigmadda iyo waaye aragnimada waayeelka markii laysu gooyo, laysu geeyo, ayay wax gooyaan.
Marka haddii dhallinyaro keliya ha orodo la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay arrintu ay meelo ayna markaa laga fiirsanin inay ku dhacdo. Haddii la yidhaahdo odayaasha iyo waayeelka keliya hal wadaana, xooggii wax riixi lahaa ee wax meel marin lahaa inuusan dhammaystirin baa laga yaabaa. Marka markii labadaa laysku daro ayay wax sameeyaan oo adduunku uu ma taqaannaa ku meel maraa. Waad ogtihiinoo dhinac markii laga eego ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa ay 40 gaaraan risaalada looma dhiibin, sida la yacni siirada aynu ku hayno. Marka ay noqoto jihaadka iyo howlgalka iyo tabartana, waxaa weeye waxaa la hormariyaa dhallinyarada. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi binu Cumar muxuu yidhi? Waa laiga soo celiyey buu yihi jihaadkii inaan galo anigu 14 jira. Sanadkii ku xigay baan anoo 15 jira gal baa la yidhi buuhi. Marka waxaad garanaysaa tabarta iyo xoogga loo baahan yahay ee dhallinyarada ku jira, xigmadda iyo bisaylka iyo waayo aragnimada waayeelkana sida loogu baahan yahay. Marka innagu hadda waxaan is leenahay JWXO ahaan ummad labadaaba isla gaadhay, Ilaahay ha inagu anface ayaynu nahay. 94 hadda anigan idin hor fadhiyay de waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan aynigaa malaha ma jirtid. Waxaad malaysaan halgankan 56 sano ka hor baan galay anuu halganka 1963-kii, anigoo arday oo iskuul dhigta oo magaalada Hargeysa arday ka ah yaan fasax dalkeena ugu soo kacay. Markaasaa jabhaddii jeyshkii la odhan jiray ee uu guddoomiyaha ka ahaa Makhtal Daahir, naxariista janna Allah siiye, yaa bilaabatay. Dhagax Buur baan soo galay anoo fasaxa. Fasaxa habeenkii marka 4 habeen baan joogay magaalada. Makhtal Daahir baa dhiisi ka ahaa Dhagax Buur maalkaa. 4 habeen markaan magaalada joogay buu marka baxay. Hargeysana waxaa noogu yimid mas'uuliyiin Aadan Xadiis, Ugaas Aadan Xadiis iyo ka mid ahaayeen Maxamed Cumar oo isaga dhiisi ka ahaayoo soo fakaday, rag la socday. Dhulkeenna oo dhan mas'uuliyiintii xilligaa joogtay meesha Xodeeye la yidhahda ayay isugu tageen. Waxay ahayd taariikhdu 1963-kii bishii Juun 27-keedii. Xilligaasa anoo ardaya waxaan aaday meeshii iyo reerihii oo halkaas dhankaan Nogob deganaa. Waxaa dhacday marka in dagaalkii markuu bilowday isgaadhsiintii iyo xidhiidhkii ka dhexeeyey waqooyi ama Soomaaliya iyo dalkeenna uu go'ay. Hal sano markaa anoo ciyaalay inaan jabhaddii raacay, lugtaan ka qaadnay Nogob ayaa haddana waxaan ku gallay xuduudda Soomaaliya meel Qurac Joome la yidhaah. 77 aniga oo nin weyna oo markaa jaamacada ka soo baxay oo macallinka ah dugsiga sare ee Camuud yaan haddana intaan soo baxsaday baan dagaalkii 77 galay. Dadkii la xidhay baan ku jiray ee markaa dagaalkii dowladda Soomaaliya soo gashay. Runtii waxaan ahayn annagu ma dhalinyaraha markaa mutacalimiin isku waday. Dagaalkii qaabkii dowladda Soomaaliya soo gashay dadkii diidanaa baan ahayn. Ereyadaa waxaan uga dan lehay oon hadda idinku soo celinayaa, waxaa aada iyo aada muhiim u ah qofku waxa uu hayo ama uu ku howlgelayo ee iska shaqaynaya inuu aqoon u leeyahay. Marka taariikhda dalka iyo halganka inaad aqoon u yeelatiin waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Alinsaanu caduwun limaa juhil. Insaanku wuxuusan aqoonin isagaa cadow u oo noqda baa la yidhaahda, isagaaba burburinaya. Marka halganka haddii aad taariikhdiisii og tahay, meeshuu soo maray haddaad og tahay, dabandaabyadii soo gaadhay aad og tahay, meelihii lagaga soo duuli jiray aad og tahay, dabinadii loo dhigi jiray aad og tahay, waad ka dabaalanaysaa, inta dambena waad ka tabaabushaysan karaysaa. Waagaa 77 dagaalku markuu dhacay, markii hore jabhaddu ay gashay Itoobiya, waa laga xoreeyey dalka, degmo oo dhan waa laga xoreeyey, dariiq oo dhanna waa laga gooyey. Dayaarad Goday timaada ama Dir Dhaba timaada, xataa Jigjiga dayaaradi ma imanaynin, ma ayna soo degayn. Jamhuuriyadda Soomaaliya marka dagaalka markay soo gashay, dad gudaha soo galay oo diiday baan ku jiray anugu. Waxaana ku diidnay waxay ahayd waxaan u arkaynay Ujeeddada dagaalka inuu isbedelayo oo jaha aan saalix u ahayn ama aan u habboonayn halgankii inuu qaadanayo, ay isu bedelaysa laba dowladoodoo dagaalamay oo xuduud isku haysta. Meeshii uu halganku ahaa ummad la gumaysto oo Afrika xilligii la gumaystay 1884 Berlin Conference lagu gumaystay, lagula qaatay oo partition of Africa, macnihii qaybsiga Africa lagaga qayb qaatay, oo colonization dhacay oo xaq u leh inuu dhaco decolonization waxa la yidhahdo. Gumaysi baa dhacay, marka xornimo xaq u leh inuu yahay oo lafahooda u dagaalami kara, xornimona doonan kara inuu yahay. Taa annagoo aaminsan yaa ciidamadii Soomaalida dagaalka ka soo qayb galeen. Waxay bedeleen markaa masiirkii ummadda iyo jahadii iyo halganku hawshu meeshay u socotay bay bedeleen. Itoobiyana fursay u noqotay, dowlad dowlad kusoo duushay bay noqotay. Dagaalkii adduunyada markaa xilliga dagaalka qabow la yidhaahdee bari iyo galbeed ahaa ee xilligaa jiray ayaa mar keli ah wuxuu noqday wax Soomaali gar darantay dowlad ku duushay. Marka qolyihii diiday baan ku jirnay. Maxaan doonaynay? Dadka Soomaaliyeed iyo dalku inay yimaadiin oo dalka xoreeyaan ma aanaan diidanayn, laakiin waxaan diidanayn in calanka jamhuuriyadda inta lasoo qaado iyo taangigeedu oo calaamadii jamhuuriyadda inay dagaalka inta lagu galo uu isu bedelo laba dowladood isu duulay, oo xuduuddii ay noqoto xuduud dowlad isku haystaan ee ay ka baxdo dad Soomaaliyeed ama ummad la gumaysto oo xornimo doona. Dadkii la xidhay baan ku jiray ee meeshaa dib looga qafaalay. Calaa kulli xaal, hadallada ku dheeraan maayo. Waxaan uga dan leeyahaa uun ummaddiinan dhallinyarada ah ee hadda maanta halkan joogta, halgankani halkan siduu ku soo gaadhay hawl sahlan ma ahayn. Dhib badan baa loo maray, waad ogtihiin, maraaxil badan baa loo maray. Laakiin maxaa aasaas u ahaa halgankani maanta inuu meesha soo gaadho? Ilaahay idamkiisa ka bacdi wuxuu ahaa maalintii 1979, waa 79-kii, ayaan 17 dhalinyaro annagoo ah yaa waxaan idhi Ogaadenya aan ka asaasno urur ka madax bannaan Jamhuuriyaddii Soomaalida iyo wax ka baxsan dadka reer Ogaadenya. Gudahaan soo gallay, kolley dagaal badan baa nalagu qaaday, waan kala biiqbiiqnay, dhalinyaradii baa qaar noqday. Intii noqotay ee dambe iyo in sii joogtay ayaa 84-tii markaa barnaamijkii markaa aan wadnay kaga dhawaaqday. Maalinkaas waxaa xididada loo taagay in masiirka ummaddan iyo qadiyadan aynan gacanta u gelin cid aan ahayn cidda iskale. Maalinkaas ONLF la aasaasay. Marka ONLF waxay saldhig u tahay oo ay xudun u tahay, aabbo iyo hooye u tahay halgankan ummadda reer Ogaadeeniyo inuu gacantooda ku soo noqdo. Dad badan baa usoo dagaalamay, Soomaaliya oo dhan baa usoo dagaalantay, way ku mahadsan yihiin, dadaal bay ahayd. Laakiin haddana marin habow markii lagugu xumaynhayo lagaagaga guulaysanayo iyo inin xaraan bay inagu ahayd. Hadda waxaa weeye halgankan maraaxishu soo maray way iska badnayd, taariikhdeeduna way fara badan tahay. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyaradu inay aada iyo aad taariikhda dalka u aqrido, literaturkii uu soo marayna ay xafido si ay ugu howlgasho. 1991-kii markii dowladdii Mingiste ay burburtay ee Dergigii isbeddelkii dhacay waad ogeydeen. ONLF gudaha markay soo gashay markii u horreeyey 92-kii January waa kii Garbal lagu aasaasay golihii dhexe ugu horreeyey. Golihii dhexe u horreeyey isla maalinkii isagoo bisha January 1-deedii ilaa 7-deedii ilaa 12-kii oo shirku socday markay socotay yaa dagaal lagu soo qaaday ciidankeenii oo Birqod joogay. Hadda maanta Axmedkani gar fadhiya, dayntii maalinkaa gabadh ka mid ah dagaalkaas loo qaaday ayaa weli ONLF lagu leeyahay oo hadda la doonaya in maanta la bixiyo. Dayntii waagaa loo qaaday gabadh reer Birqod ah ya oo waagaa ciidanku maalinkaa dagaalku galay sonkor iyo bariis iyo hadhuur looga qaaday ayaa dayntiisii maanta lagu leeyahay. Marka maxaad u malaynaysaan Daynta laydinku leeyahay intay dhan tahay, dadka lagu leeyahay hadda waa idinka dayntaasi. Ileen kuwii dayntaas soo qaaday waxa ay in ka badanna way bixiyeen, intaasoo dhanna way soo daymaysnaayeen. Horta dayntaa dadka la wareegaya ee maanta la doonaya inay dhammaystiraan idinka weeye, waa inaad ku xisaabtantaan. Maalinkii aan ka baxaynay 94-kii ee weerarku Garigo-an ku dhacay, 20-kii bishii afraad Abril, waxaa gacanta lagu hayay wax badan baan ka sheekeeye. Dhaqaale maynaan haysanin, laakiin dad iyo ummad baan haysanay. 3dii sanee abaabulkii iyo xornimada aynu u diyaar garoobeynay, dad baan tabcaynay. College baan ka furnay Garigo-an, geed qudhacoo laagta hoosteeda ah ayuu ahaa kalaasku. Sabuuradduna waxay ahayd kolla dhagaxyaanu ka dhigaynay, kolla waxaan soo qaadanay sabuurado. Dadkii dadka ahaa weeye dadka halganka maanta meesha soo gaadhsiiyey ee tarankii intaad aragtaan noqday. Ciidankii maalinkaa joogay guud ahaan 70 buu ahaa, hubkiisuna 50 buu ka yaraa. Waxaan intaa uga dan leehay, bani aadamku hadduu wax damco inuu wax sameeyo oos dadaalo, Ilaahayna uu kaashado, wuxuu noqonayaa wax midho dhala. Marka horta waxaad ogaataan, idinka weeye cidda la doonaya maanta halgankii inaad gacanta ku dhigtaan, inaad meesha la rabo doonaya aada gaadhsiisaan. Waad ogtihiin 91-kii dowladdii aynu samaynay, calanka maanta jira ee hadda aad aragteen ee qolada rijiimkani soo celiyey ee kol Cabdi Iley guruubkiisi ay tuureen, curriculumka hadda iskuulka lagu dhigo ee Soomaaliga ah intii ay ka saareen ee taariikhdii halgamaagii Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed iyo Axmed Gurey iyo SYL iyo ay ahaayeen ay ka saareen mooyeen, midhaha maanta xataa inta Soomaalinimada ee halka ka sii jirtaa iyo halgankii waagaa intaan aasaasnay ahayd. Waxaad ogaataan halganku qalin iyo qori buu ahaa. Qalinkii baan markaa ku dagaalanay. Qalinkii markay aragtay Etoobiya inuu heer socdo oo uu meel wanaagsan marayo ayay dagaalka inagu qaaday. Dagaalkiina muddaynu isla gaadhnay, haddana dib baa looga noqday oo qalinkii inaan ku wada halganno ayaa hadda heshiiskeennu yahay. Arrimahaas aada ugu sii dheeraan maayo, waa halgan dheer. Halgankii wuu socdaa, qalin buu maanta joogaa. Qalinkiiyo qorigana sidoodaba labaduba midna ma hawl yara, laakiin waxaa khatar badan naf weeye keliya ka qorigu, laakiin ka qalinku qaranjab buu keenaa. Haddii si khalada qalanku kaaga dhaco, qarannimadaada guurta. Waxaa jira hadda waddamo badan oo sidaasoo kaleeto intay qalin ku halgameen oo markaa afti la yidhi waa laydinka qaadayaa, aftidii markaa lagaga guulaystay. Afti haddii mar lagaga guulaystana halgankaagu dow buu ka dhacay. Sidaa awgeed inaan kulligeen diyaar garowno, aynu isu diyaarinno ummaddeenna inaynu halgankeedii halkaa ka sii wadno, si nabada ku wadno, meeshii aynu ula jeednayna aynu la tooganno, aynaana seeraynin ee aan si toosa aynu u abbaarno, dhexda kaga dhufanno yaa lainooga baahanya. Waxyaalaha ummaddeenna waxa ugu xun ee ugu dhibaato badan ee ummadda Soomaaliyeed haystaa waad og tihiin, waxaa weeye waa waxa la yidhaahdo qabyaaladda. Qabyaaladda sideedaba waa wax quruna. Ummadaha caalamka inta qabyaaladda ku dhaqanto o dhanna dhammaan dadka way ka hooseeyaan, waxaana kow ka ah ummadda Soomaaliyeed. Dowladdii Soomaaliyeed ee xeerkaad ogeydeen gaadhay, idinku ayeedaan ogeyneyna laydinka sheekeeyey, waxaa halkaa geeyey qabyaalad buu ahaa. Etoobiya oo xilligaas meel hoose la geeyeyna weli way jirtaa oo dowladnimadeedii way jirtaa. Marka haddaynu doonayno inaan wax noqonno, horta dhallinyarow, wax qabiil la yidhaahda iska ilaawo. Waxyaalaha hadda dadkeenna runtii iyo ummadda Soomaaliyeed dib u dhigay weeye. Laakiin dee dad la gumaysta oo inuu xoroobo doonayahay, qabiil ma noqon karaa? Qabiil ma xoroobi karaa? Qaran ma noqon karaa? Waa maya. Haye, qaran ma iska celin karaa? Gumaysiisa ma ka bixi karayaa? Waa midna ma jirto. Qabiilkuna si u socda waad ogtihiinoo marka u dambaysa qoyska labadiisa bahood buu tagaa, markaasuu labada walaalaha a tagaa. Waxaa la yidhaha waa sida basasha oo maba istaagayo ilaa xabadda u dambaysa la tuuro.
Marka horta natiijo ma lehe, iska ilaawa kaa. Waxaan in yar ku noqonayaa, maa dhaweyto barnaamij baynu gallay, doorashaynu gallay, transformation, isbeddel baynu samaynaynayoo heer baa jira. Jabhad baynu ahayn, furin baynu ku jirnay. Waxaan u guuraynay marxalad kale oo ah marxalad xisbi iyo doorasho iyo isu diyaarin, mataqaanaa, halgan nabadeed. Taasi waxay markaa kalifaysay inaynu jabhadnimadii intaan ka guurno, aynu ururnimo iyo xisbi iyo heer aynu ku howlgallo qaab nabadeed iyo dowladayn iyo ka qayb qaadasho wadciga ka jira dalka, roolkeenna si aynu u qaadano, aynu yoolkeennan u gaadhno yaan isu diyaarinhaynay. Sidaa awgeed doorashaynu gallay. Waxyaalaha dadku ay dadka aan aada u bislaanin oo dhan doorashada iyo waxa lamidka ah iyo waxa ka dhex dhaca waxay u qaataan inuu jiro colaad iyo isnacayb iyo karaahiye iyo khilaaf iyo ayay u qaataan. Marka waxaan ugu cambisay darrada. Marka doorashadeennii iyo isbeddelkii aynu samaynaynay process iyo marxalo aynu maraynay bay ahayde, ma aynan ahayn wax ama dhibaato ah ama colaada ama mataqaanaa cilladoo halgankeenna ku dhacayo mayna ahayn. Sidaa awgeed waxaa weeye labada qof, hebel iyo hebel, inaan kala dooranno waa xaq baynu u leenahay. Kii soo baxa unbaana kii aynu rabnay kulligeen inoo wada noqonaya. Marka sidaa awgeed hawshaasi marxaladda dadku aan aada u bislayn iyayna ku khaldamin oo ayna u qaadanin in meeshii khilaaf jiray iyo in dad is haysteen iyo in wax la isku hayay iyo yaan loo qaadanin. Waxaa weeye kulligeen hal jawxaan nahay, hal guddoomiyeynu doorannay, kaa unbaa guddoomiyaheennii wada ah. Hal hadaf baan leenahay, hal ujeeddaan leenahay, hal qorshe iyo barnaamij ayaynu leenahay oon ku soconaynaa. Taana dhallinyaradu waxaa weeye inay ku bislaato. Doorashooyin kalaa iman doona, waa la tartami doonaa. Inta la tartamayana waxaa weeye qof walba adigu aragtidaada iyo meesha aada rabto yaad codkaaga iyo walaagaaga ama aad siinaysaa, mataqaanaa, kalsoonidaada. Kii soo baxa unbaana noqonaya kii weligeen aan wada raadinaynay, kaa un weeye. Ummadaha adduunkuna waa siday ku dhaqmaan. Jawxana darsi bay bixinaysay. Dadku waxay u qaadanayeen in mataqaanaa tartan iyo dhib iyo wax jireen. Darsi baan ummaddan siinaynay, ha u malaynina waxaad arkayseen ma ahaynba. Etoobiyaanu cashir baraynay, dadkeennaan cashir baraynay. Marka duruus laga faa'iidaysanayo oon ummadaha tusayna, dadka moodaya in la ishaysto, wax lagu dagaalamayo, wax la wado, waxaasoo dhan waxba kama jirin. Duruus iyo riwaayad aan jilaynay oon ummadoo dhan u dhigaynay ayadoo adduunka o dhan laga daawanayo. Si fiican bayna kaadhkeedii loo goostay. Waxaa noo soo hambaliyeeyey adduunka oo dhan baa laynooga soo hambaliyey. Waxaa prime ministerka xafiiskiisa waa laynooga soo hambaliyey. Gabadha xafiiska doorashooyinka madaxda ka ah shir bay qabatay, meel bay ka waxay tihi Etoobiya oo dhan waa inay ONLF ku dayataa sida iyo waxay u dhacday. Marka wa casaa an takrahu shayan fahuwa khayrun lakum. Ha u malaynina inay ahayd wax nusqaana iyo wax xumaana iyo waxaa ma ahayne, wax horumar ah oo aynu ku soo baxaynay oo aan dadka tusaynay inaan nahay dad tartami karaya, dadka markay tartamaanna wax dooran karaya, waxa ay doorteenna wada raaci karaya inaynu nahay ayaan dadka tusaynay. Marka taana saasay ku ogaanaysaa. Marka qoladiina dhalinyarada ah ha u male yani aada arrintaasoo kale inaad saa u fahamtiin baa loo baahan yahay. Idinkana waxaa la doonayaa inaad saa maskaxda ku haysaan oo aad sida ay tahay u fahamtaan. Waxaa weeye halgankii ummaddan waxaa gacanta Ilaahay uu ku jiraa, huma wuxuu ku jiraa gacanta dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha iyo ummadda lab iyo dhadigba, ummadda reer Ogaadenya. Ummadda waxaa weeye hadda waxaa la leeyahay boqolkii inta badan waa dhalinyaro, 75 or ama 70 ilaa 75 baa dhalinyaro ah baa laleeyahay. Waayeelkii iyo dhalinyaradii marka mid waliba roolkiisa inuu ka soo baxo ayaa loo baahan yahay. Waxaa weeye ummaddii iyo halgankii idinkaa la idinka rabaa. Annagu heer baa idin soo gaadhsiinay. Haddee waxaan filayaa 56 sano wax ka badan Ciddii iga sii doontaani waa dee way iga gardarantaan filaya. 56 sano mar haddaan soo wada, maxaa kale ku hadhayba? Bas weeye. Marka waxaa weeye, halgankii waanu idinku soo sinay, meel fiican buu marayaa, ummad bislaatay. Waxaan la yaabay maalin baan shir meel ku qabanay, waxay ahayd 93-kii. Nin reemiyi ah ayaa waxaan hadlaynay iyo hawlihii iyo wixii buu aada ula yaabay. Maahmaha aan horey u maqal ayuu wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi, "Niman yahow, Soomaalidu wax ku maahmaahdaa," buu yidhi, "nin dadkiisa hortii baraarugay hortii buu baxaa." Ereygii baa la yaabay. Waa runtii. Markii dambe, yacni haddii dadkaaga aada ka hormarto, iyada lafteedu dhibaatay leedahay. Marka hadda muddo aan dadka ka horreynay, waan soo rafaadnay. Marka waxaan isu celinaba hadda wayse soo gaadhay. Marka intiina soo intani ma aha aqoon-yahankii iyo dalkii bas. Marka maanta dadkii oo isla baraarugay oo siman oo meel wada jooga ayaynu maanta hor joognaa. Ilaahay baynu baryaynaa 100%, iraadada Ilaahay bay ku kalsoonnahay. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad mid ahaatiin, aad hal hadaf inaan leenahay ogaataan, inaan hal ummada leenahay ogaataan. Inteenna iyo inta lamida toona wax gaar u guulaysanayaana ma jiro, wax gaar u guul daraysanayaana ma jiro. Hal guul baan wada leenahay, hal guul darrana alciyaadu bilaahi waa iyaduna waan ka gabbanaynaa. Hal guul darro unbaa jirta, hal guulla way jirtaa. Halkaa guul baan wada taageeraynaa. Ogaaday ha xorowdo, ogaaday ha xorowdo, ogaaday ha xorowdo. Gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco. Guulaysta idinkuna.
Ugu dambayna shirkani waxaa soo xidhay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Mudane Cumar Sooyo, islamarkaana dhan kastaba falanqeeyey, halkaana kusoo bandhigay qorshaha ururka dhallinyarada ku shaqayn doono muddadan soo socota, islamarkaana dhallinyarada ugu baaqay in ay adkeeyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaana guddoomiyaha ururka dhallinyarada halgama Cumar Sooyo hadaladiisii ka mid ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadenya, Ogaadenya, Ogaadenya! Dhuxulaha dabadhilifka Etoobiya. Aad oo mahadsan tihiin. Anigoo waktiga aad ii gaaban yahay, kolley waktigan aad baan iga cunay. Waxaan soo jedin lahaana inta badan waxaa moodaa inta badan in la cunay oo waktiga aad liiga yareeyey, laakiinse insha Allah tacaala waan soo koobi. Ururkan iyo OSU suu sheegay walaalkay, waa urur u taagan dhalinyarada Soomaalida Ogaadeenya oo una talagalay inuu gaarsiiyo hadafkii lasoo waday iyo nidaamka lasoo waday inay sii wadaan baa loogu talagalay. Maadaama qalin lagu dagaalamahayo, maadaama af lagu dagaalamahayo, maadaama la rabo xuquuqda aan inaan soo dhicin, waxa soo dhicin waa dhalinyaro. Qofka la rabo dhalinyaro, qofka la rabo xuquuqda asaga inuu ku naaloodan waa dhalinyaro. Qofka loo baahay mustaqbalkiisa inuu ka fikiran waa dhalinyaro. Qof walbana waxaa danihiisa si toosa inuu mustaqbalkiisa helan waa dhalinyaro. Sidaas darteed waxaan ugu talagalnay dhalinyarada qorshe cad oo wanaagsan oo aan insha Allahu tacaala aan rajaynayno inaan muxuu laba sano soo socoto inaan gaarsiino insha Allah. Kolley ururka dhalinyarada OSU qorshe cad ayuu leeyahay, waxaana ka mid ahaa qorshihiisa, haddaan dhammaanta akhriska ma keeni karo, waa 2019-ka iyo 2021-da. Runtii qorshahaas baa loogu talagalay in lagu hago, qorshahaasna wuu cad yahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa qorshahaas oo dhammaystiran in gobol walba iyo degmo kasta iyo xaafad walba in la geen doono, si toosna loo qaban doono. Runtii dhulka aan leenahay innagaa iskale, cid kale ma laha. Xuquuqda aan leenahay innagaa iskale, cid kale ma laha. Cid noo talinaysana ma laha, cid aan ka dambaynna ma laha. Runtii ururka OYSU waxaa rabaan suu sheegahay qiiro si ka dar qiiro annagaa barnay, qiiro annagaa tusna waddada, qiiro annaga muxuu ahay magaca u jeexnay, Oroma annagaa magacan barnay, annagaa si loo halgam aan barnay, laakiinse maanta naga badin mahayaan. Runtii inta hayar yareed oo doorashada ururka dhalinyarada iyo doorashadii shirweynihii guud ee Jabhadda Wadani Xoreynta Ogaadeenya xoogaa waan yara fadhiisanay, laakiin hadda laga bilaabo waqtigaas oo aad ugu yar, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in xeerkii guud ee OSU iyo qorshe shaqeedkii labaduba in mar dhow soo bandhigi doono oo aan keeni doono insha Allahu tacaala, taana aan samayn doono insha Allahu tacaala. Si dhaqsa waxaan soo magacaabeynaa xeerkii guud ururka dhalinyarada ee maxay gobol walba ayaan soo magacaabi doonaa, kii heer qaradeed iyo kii goboladii iyo dhammaan soo magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Haddana gacantan ku hayaa, si toosan waxaan u gudbinaa xoge ee guddoomiyaha guud ee Jabhadda Wadani Xoreynta Ogaadeenya, kadibna waa la soo ansixin doonaa. Haddana waxaa la geli doonaa doorashadii ururka dhalinyarada degmo kasta ama saxaafad walba doorasha loo samayn doonaa, halkan la isku iman doonaa, doorasha rasmiyaa la geli doonaa, guddoomiyihii degmada Jigjiga waxaa lagu dooran doonaa iyo guddigiisa fulinta.
Markii lagu daro shaqada caadi ay gudagalan doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaa loo baahan ka qayb qaataan. Waxaa noo bilaaban howlihii ee fanka way socdaan, isboortiga bilaaban doonto, waxaa bilaaban doonto aqoon isweydaarsiga bilaaban doonto, waxaa bilaaban doonto seminaarada ay bilaaban doonto. Aad waxaan ku hambalyaynayaa Maamo Yusra iyo Liibaan Mihir sida wanaagsan qiimaha badan ay usoo bandhigeen ama dhalinyaro jiil leh oo mustaqbal leh. Waxaan rajeynaya Maamo Yusra iyo maamulka cusub imaan doono intuu muxuu ahaa inay ka qabsan doonaan dhalinyaradaas ka qalin jibisay, dafcada ka qalin jibisay, inay ka shaqayn doonaan xafiiska ururka dhalinyarada OSU iyo xafiiska Jabhadda Wadani Xoreynta inay ka shaqayn doonaan rajeynaya insha Allah. Maxaa yeelay qofka markuu wax yaqaano oo taariikhda yaqaano oo halganka yaqaano oo wax walba garan hayo ayaa meel loo dhiibi karaa. Beri su-aal haddii la weydiiyo, asoo xafiiska su-aal la weydiiyo uu garanaya ka warraa dhibaato. Waxaan u baahanay qof walba taariikhda iyo halganka iyo wuxuu soo maray iyo barnaamijka siyaasiga inuu barto. Seminaar la qaban doonana oo maxay guddoomiyaha qaban doonana inaan ka qayb qaata ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Aad ay u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan kacno. Waxaa loo baahan Jijiga maanta ka istaagna inay girgirto. Waxaan u baahan degmo kasta maanta loo baahan inay istaagtaan u baahan nahay. Waxaan u baahannahay quwaddeena iyo nidaamka in la ogaado. Sharci baan nahay, tuugnimo kuma joognin. Calankaas in muddo loo soo baaba'ay, laakiin maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan isdejinaa loo baahan yahay. Qof walbana ha kaco, qof walbana ha istaago, qof walbana meesha ha kaco insha Allahu tacaala. Aad ayay u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ogaadeen ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo.